عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xalqadii 21aad, kana mid ah xalaqaadkan u hadlaynay barnaamijkeennii maalgelinta iyo xeerarka uu leeyahay. Waxaan guda jirnay qeybtan u hadlaynay tamwiil alistithmaar fi nidaam alislaamiy, yacni qaabka maalgelinta loogu sameynayo markii loo fiiri nidaamka islaamka, ilaa 10 qodob oo ka mid ah yaxyaan waa masaadirta lagu samayn karo, yani maalgelinta lagu samayn karo, oo aan ka soo hadalnay altamwiil alfardi addaati, shaksiga qofka asiga inuu ismaalgeliyo si yani madax bannaan oo xorriyaddiisu iskiisana u shaqayso. Waxaa kaloo ka mid ah altamwiil biliqraad alxasan, in qof amaah la siiyo, waxaa loo yaqaan qard alxasan. Amaahda markii la siiyana uu yani amaahda dib dib iskaga soo celay yar yar, sidoo maxaan ku yidhahdaa faa'iida ka soo saaray. Waxaan kaloo ka soo hadalnay altamwiil binidaam almudaaraba, oo aan yidhi mudaaraba waxa weeyaan qofka in maxaan ku yidhahdaa qofna u lahaado xoog, qofna u lahaado hantidii oo lagu shaqaynayay. Faa'iidada soo baxna waxay ku heshaan percentage ama waxay ku heshaan boqolkiiba incomeka ama faa'iida soo baxda ay kala qaybsanayaan. Waxaa kaloo kasoo noqodo afar ku ah altamwiilu bil'timaan, yani maaragtay insurance ama i'timaan wax loo yaqaana in yani maalgelin lagu sameeyo. Tamwiil bilmuraabaxati lilaamili bishiraa, oo idana aad hadda ugu badan oo aan ka soo hadalnay wax badan. Altamwiil bicaqdi salami sharci, caqdu salam iyadana la galo. Altamwiil can dariiqi beyt ilmaal, yani beytulmaalkii waa bangiyada islaamka. Yani waaga haddan dambe waxaa loo bangi, laakiin waaga waxaa la dhihi jiray islaamka wuxuu u yaqaanaa beytulmaal. Waxaa kaloo luqadda sharci la dhihi karaa almasrif ama almasaarif haddii la jamcinaya. Waxaa kaloo ka mid ah sideed noqonayay altamwiil biwaasadati almasaarif, bangiyada maalgelin sameynaya, bangiyada baa maalgelin sameeyo la adeegsanaya. Altamwiil bilistijaar ayaan ka soo hadalnay. Midka ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay altamwiil can dariiqi alarbaaxi almutaxajazati, yacni in maalgelin lagu sameeyo faa'iidooyinka aan yani maaragtay ee aan la qeybinin. Waxaa dhici karto in mashruuc la sameeyo, mashruucaasu maalgelin ama yani maaragtay hanti badan la geliyey, xog badan, waqti badan la geliyey, dad aqoolen ay ka shaqaynayaan mashruucii. Marka faa'iido badan buu dhalay. Faa'iidadii soo baxday idoon aan weli la qaybinin oo dadkii lahaa ee wax isku darsaday aan loo qaybinin ayaa faa'iida naftirkeeda waxaa lasii samaynayaa maalgelin lagu sameynaya. Waa wax jari kara weyaan oo in yidhahdo war faa'iidadii soo baxday yaanba taabanina, aan ugu gudubno in maxaan ku yidhahdaaye maalgelin kale lagu sameeyo. Marka altamwiil can dariiqi alarbaax almutaxajiz ama arbaax غayr mawzuuca, arbaaxda ama faa'iidooyinka aan la qaybinin, macnaha maxaa weeyaan? Waa cibaaratu can juz'in min xuquuqi almilkiyati alatii tastamiduhu sharikatu min mumaarasati camaliyatiha almurabaxati. Waa jus ama wuxuu u taagan yahay qeyb ka mid ah xuquuq milkiye ah ee ay leedahay shirkadii wixii ay faa'iido aan la qaybinin, oo markaasi waxaa leeyahay sanadkan faa'iidada soo baxday lama taabanayo, maxaa yeelay faa'iidada naftirkeeda raasumaalka lama aadaya, faa'iidada naftirkeeda waxaa lagu samaynayaa maalgelin. Waa markii laga jaro, laga saaro wax alla wixii loo baahan yahay, oo maxaan ku idhahdaa mushaar hadduu yahay, wixii ijaar hadduu yahay, wax alla wixii qarashaad oo loo baahanyana laga saaro. Qaabkan oo altamwiil can dariiqi alarbaax hayr mawsuuca marka yani la fiirinaya, waxaa lagu tiriya baa la yidhahdaa min ahami almasaadir alati xahat calayha shariicatu islaamiya, in dadku ay faa'iidadii faa'iida ay ka saaraan, yani faa'iidadii in iyadoo aanan la qaybinin in iyada naftirkeeda dib mashruuc dhaqaalo loogu sameeyo. Islaamka aad buu u booriyey arrintaas iyada ah, waana waxaa loo yaqaan can dariiqi aliqtisaad wa cadam alisraaf. Dariiq aliqtisaad waxaa la wadaa in iyadoon xadgudub la sameynin oo dhexdhexaad la sameynaya, oo aan israaf iyo gaboodfal aan lagu sameynayn, oo istihlaag waxa ku baxaya. Waxaa jirto dadka qaar ay sameeyaan waxyaabaha istihlaaga. Waxaa la yidhaahdaa qofkan maxaan ku yidhahdaa waxa uu faa'iiday inuu cuno Laakiin xaajadiis iyo baahidiis ka badan u isticmaal. Horta waa istihlaago. Markasta waxa aad samayn, mathalan haddii qof oo beer tacbo oo yaayo tusaalahan uu soo saaro, yaayada suuqa uu keeno, qofkan yaayadan qaatay ee gurigiisa geystay ee raba inuu mara ka dhigto oo karsada rabo, waa almustahliku alakhiir baa la yihahdaa. Waa qofkii ugu dambeeyey ee waxaan isticmaalay, waa wax ka dambe isticmaala ma jiro, waa dhamaatay macnaha. Oo yaayadaasi noocaas maadadaas oo la keliyo dabka la saaray, mar kale soo laaban mayse, iidii oo kale dib in loo soo saaro bay noqonaysaa. Mustahliku alakhiir baa la yihahdaa. Haddii marka adiga oo heli karo wax yar inaad isticmaasho, haddaad isticmaasho wax aad u fara badan oo aad ku bixiso infaaqaadii ama waxbixintaada ama biilkaadii baahidaada wax ka badan, arrintaas iyada islaamku waa diidayaan walaalayaal. Arrin la ogolaya ma ahan. Iqtisaad atawasud waxaa rabaa dhexdhexaadsi inay ka ahaato oo yani maaragta wax isticmaalka u ahaado mid sugan. In badan naga mid annaga waxaan ku dhibannahay haddaan Soomaali nahay, waxaad arkaysaa inaan ka fikirayna oo keliya saacadda aan joogno waxa aan isticmaalayno oo aan istihlaakinayno ama aan baabi'inayno, annaga oo ka maarmi karno. Ashyaa laga maarmi kara ayaa si macna darra ah laga yaabaa in yani waxaan lacag badan ay nooga baxdo ama kharashaad badan. Taas idana islaamka wuu diidaya walaalayaal. Marka istithmaar can dariiqi alarbaax marka waxaa ka soo horjeeda wax loo yaqaano aliqtisaad alwadci ama waxaa la qidaacu alacmaal, waxay yahay shaqooyinka waxyaabaha lagu keeno lagu yani maaragtay ay ka wadaan qolada dhaqaalaha ka hadlo, waxay ka wadaan waa waxa ay qeybaha wax soo saarka ah oo ay keydinayaan oo u taagan, yani in la kala saaro waxa lasoo dhoofiyey iyo waxa la keenayo oo la dhoofinayo ama lasoo iiraadaadka lasoo qaaday iyo takaaliifta ku baxaya. Ilan marka waxaan la sameynaya laabudda waxa ah wuxuu horta inaan fiirino nidhaahno marka ugu horeysaa waxaan horta xaggee laga keenay, qaabkee lagu keenay, takaaliifta ama waxa ku baxay, kharashaadka ku baxay oo la isticmaalay waxaas. Ilan mugtahay alaabtan soo rarid bay rabtaa, marka lasoo saaro bay rabtaa, dare lasoo saaro bay rabtaa, geeri lasoo saaro bay rabtaa, lasoo raro beerta laga soo guro bay rabtaa, shaqaale geli bay rabtaa, howlo badan baa la qabanaya. Waxaasoo dhan marka waa in laga sharaa oo anaaga laga fiiriya. Waxaan gudbaynaa qodob ah khasaa'isu tamwiil fi nidaam alislaami. Atamwiil fi nidaam alislaami marka la joogo, maalgelinta xagga nidaam islami marka la joogo, waxyaaba oo la gaarayahay. Nidaam alislaami markii laga hadlayo, markii la fiirina annidaam alislaami maalgelinta markii la joogaayo, yani ahdaaf badan buu leeyahay. Ahdaafta waxaa kow ka ah atacadudu, wuxuu inay fara badan yihiin. Tacadudku macnaha waxa weeyaan, macnihiis wuxuu u taaganaanaya in la keeno almudakharaat ama yusaacidu almudakharaat, bal waxyaabaha la keydiyey ayuu tacadudka ama waxyaabaha faraha badan u caawin, waxaas ha yaraadaan ama ha weynaado. Muxuu keenay marka in wixii la maalgeliyo oo laga shaqaysiiyo, iyadoo macnaha in la yani laga cararaya in wixii laska keydiyo. Fiiri, sideeda islaamka ma ogolo in inta hanti inta meel taala inta meel la dhigo ay hantidaas ay waxba kusoo kordhin. Arrintaas iyada waa la diiday. Waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurta wuxuu yihi hantida caruurta yarar hantidoodii yay zakada dhammaynayna, ganacsi hala gelay si ay wax u soo saarto oo hadhowna oo u noqdo maal batay oo ay maaragtay ummaddana dadkii lahayna yani maaragtay u ilaashmaaye, dadkii kalena ay faa'iida ka helayaan oo masaakiintii iyo dadkii ka shaqaynayaba ay wax uga soo baxayaan. Marka atacadud waa muhiim. Tusaale ahaan, marka wixii ay fara badan yihiin ama la dhihi karo waxyaaba mudakharaadka ah ama waxyaabahii la keediyey oo in laga ilaaliyo la doonaya in lasku keyd ay iska ahaadaan oo ay meel iska yaalaan oo saas ku baaba'aan ama ay ku hallaabaan ama in istihlaaga xadgudub lagu sameeyo, yacni arrintaas waxay caawin kartaa horumar xagga dhaqaalaha in la sameeyo. Oo horumarka xagga dhaqaalaha waxaa lagu sameyn karaa waxa weeyaan in waxa la haysto qeybaha ay yihiin in ay aad u fara badnaadaan, wixina la ilaaliyo, laga ilaaliyo laba shay: in laska keedo meel iska dhigo oo marka ugu dambeyn macnaha waxaa dhacda dad qaar waxaa dhacaysa intay lacag meel dhigaan dhigaan lacagtiiba qiimihi u dhaco oo hadhow waxba u goyninba. Alaab inay meel dhigaan in mar bay qaali doonto, alaab say u taal ay daxlaysato, wasaqayso, ay saas ku baaba'do, yani waa israaf, lama ogola. Sidoo kalena in la yidhahdo, maxaan ku ihahdaa, aan isticmaalno oo aan wada un istihlaakino, waxaan dhan aan isdhaafinina, idina sax maaha. Meel dhexdaa la doonaya. Tusaale ahaan qaabkan oo tamwiil fi nidaam alislaami markii laga hadlayo, khasaa'is laga hadlayayo, waxaa dhici karto inay ay kala duwan yihiin khatarta ama makhaadirta ama halista ka imaan karto Iyo faa'iidada soo noqonaysa oo la helaya in meeshaas ay xoogaa kala duwan yihiin, oo waxaa dhici karta shirkaddan faa'iidada soo gelayso iyo qaabkay u keydinayso iyo qaabkay ugu shaqaysiinayso, u maalgelinaysaay, iyo mid kale markii la barbar dhigay inay kala duwan yihiin, shaksigan in shaksi kale ama qofkan qofkan marka loo fiirina inay kala duwan yihiin. Waxaasoo dhanna ida meesha bay ku jirtaa. Marka waxaa la doonayaa in wuxuu ay noqdaan wax maaragtay fara badan ama shaqaynaya oo ay dadku kooda faa'iidayaan. Waxaa kaloo ka mid ah asalaamatu sharciya. Marka atamwiil fi nidaam islami la sameynaya, waxaa gaar oo leeyahay oo laba ku noqonaya asalaamatu sharciya, sharci ahaan waxaa inay bannaan yihiin. Waxaa sharciga aan banaaneen oo riba iyo isdabamaris iyo khiyaano ay ku jirtaaya, arrintaas iyada islaamku ma ogolo. Qodob saddexaad waxa weeyaan altaxfiizu cala alistithmaar, in laisku dhiirigeliyo. Taxfiis waxay dhahay in waxaan dadka lagu booriyo, la jeclaysiiyo, faa'iida lay helayna ay raadiyaan. Taxfiiz marka waa in qofkii niid u ahaayo, xamaasad inay jirto oo la leeyahay waxaan maalgelin aan ku samayno, oo waxaa leeyahay sababto ah waxaa meesha ka dhalanaya oo ka imaanaya faa'iidada hadda timidi iyo asalka raasumaalka asalka ahaa wixii waxbaa ka dhex dhalanaya. Marka waxaas ka dhex dhashaan, waxaa imaanaya wixii hantidii ama howlihii inay horumaraan oo wax badan laga faa'iido. Arrintaas arrin iyaduna muhiim ah weeyaan, ama waxaan dhihi karnaaba waa asaasiyaadka ugu muhiimsan ee maaragtay laga doonayo in, maxaan ku idhahdaa, tamwiil fi nidaam islami lagu isticmaalo. Qodob afraad oo arrintaas raac oo khasaa'isa uu leeyahay atamwiil fi nidaam islami waxa weeyaan muraacaatu qawaacid almucaamalaat. Waxaa qasab in la ilaaliyo mucaamalaadka qawaacidkooda. Oo maxaa la ilaalinaya? Waxaa la ilaalinayaa almabaadi, waxyaabaha mabaadi asalka ah, qawaaciddii sharciga ahayd oo ra'sumaalka qaabka loo maalgelinaya iyo mashruuca la maalgelinaya iyo habka loo sameynaya iyo maaragtay haddii faa'iida khasaare ay timaado qaabka loo gudayo, ama haddii faa'iidadii iyo khasaaradii si laiskugu buuxinayo, iyo mabda taqliib, wixii in la dhaqaajiyo, xoolihii aysan meel bakhaar iska yaalaan ama dukaan iska yaalaan aysan ahaynoo wixii ay sameeyaan. Marka waa muhiim muraacaatu qawaacid meelan mucaamalaadka. Waxaa asaas u ahba waxaan inta la keeno ama lasoo intaajo, lasoo saaro, deetana suuqa la geeyo, lasii iibiyo, yani isbedelka markana qofkiina oo wax soo saarka lahaanan oo dib u soo saaro, dadkiina ay ka faa'iidaysan, weliga saas iskugu dhex soconaya. Marka waxaan gudbaynaa dawaabidu tamwiil istithmaar. Tamwiil istithmaar ama maalgelinta xagga ee maxaan ku maalgelinta, xeerarka ama qaanuunka uu leeyahay. Tamwiil waa marka ereyga tamwiil laga hadlaya ama maalgelin laga hadlayay, waa qaab un ah dhaqdhaqaaq aada u fiican oo dhaqaalaha ku dhisan. Islaamkana wuxuu doonaya oo nagu baraarujinayaa waddo kasta oo loo heli karo in xooluhu ay horumar ama dhaqaalihii oo kobca, ay dariiqin, waddo kasta oo dhaqaalaha oo ku kobcayay, islaamku wuuna jeclaysiinaya, waana ugu boorinaya, wuuna cadaynaya. Wuxuuna leeyahay dawaabidaasuu leeyahay, waxa sharcigaasuu leeyahay, waxaasna iska ilaaliya, waxaasna ku socdo, qaabkaasaa lagu soconaya. Marka haddii la rabo in horumar fiican la gaaro, waxaa muhiim ah oo xagga dhaqaalahan ka hadlaynaye, waxaa muhiim ah inaan ka warhayno waxyaabahan horta oo laga ganacsanayay asal ahaan wax bannaan miya, maxaa lawaazima, maxaa laga rabaa, arrimaha inay meesha taagnaa. Haddii kalena waxaa imaanayso qofka inuu iska yihahdo un lacag un ha isoo gashay, lacag waa qodob raasmaali, wax un aniga ha isoo galaana, aniga wax un ha isoo galaana. Arrintaas inaan sax ma ahan. Dawaabida tamwiil markii la joogo atamwiil fi nidaam islaami, waxyaabaha la ilaalina waxaa ka mid ah khuluwu siiqi tamwiili min suurati muxarama, waxyaaba mamnuuca inay meesha jirin, waxyaabaha la mamnuucay inaysan meesha jirin, sida ribadii iyo nooc kastoo ribada ku saabsan, wax kastoo qishigii iyo khiyaanadii iyo wixii maaragtay dadki maaragtay ama shuruud oo aan laga bixi karin. Yani ma fiiri, qof baa guri ka kireysay, waxaa tiri guriga waan kaa kireynayaa, deganaaw, laakiin musul lagama ogolo. Waa arrin dhacma, musul lagama ogolaa tiri. Hadda waa kadeed, waa shardi khalad ah weeyaan. Waxaa ku yidhi qofkaani guriga waan kaa kireeyey tusaale ahaan, ama dukaankan waan kaa kireeyey, laakiin wax oo meel qalab lagu samayso ama wax la dhigtaa ma samayn kartid. Mathalan guri dhexdiisa xala kuma xiran kartid baa lagu yidhi. Waa shardi oo aan sax ahayn. Waxaasoo in laga ilaaliyo baa la doonaya. Ayib, marka haddii la rabo in yani maaragtay mashruuc la maalgeliyayo, waxaa koo la ilaalinayaa waxa lagu maalgelinaya wax xaaraan ah inaysan meesha ku jirin.
Yuusan ku jirin. Waxaa kaloo kamid ah anlaa yuqadima liman yastakdimu bilmuxaramaat, inaan ba la siinin qof u adeegsanay xaaraan. Waxaa yani maaragta laga cararayaa qof doonaya inuu u isticmaala waxyaabahan hadda u isticmaalaya xaaraan. Qofkaasa waxaa leedahay waxay hadda u isticmaalaya xaaraanta ama aad gacan ku siinaysaa, waxaa noqonaysa qof munkar gacanta ku siiy. Qofkii qof munkar ama xumaato gacanta ku siiy, waad og tahay, fiiri, dukaan baad yani ijaar ku ah ama inay jirata aad doonaysaa, laakiin waxaad og tahay qofka dukaankan kaa kiraysanaya wax xaaraan inuu ku gadaya, daraagis inuu ku gadaya, khamr inuu ku gadaya, wax sharcigada islaamka aan ku bara inuu ku gadaya. Anu maxaa igadan joraatiga ama waxaan ijaarkan ka qaadan intaa sax maaha. Waxaad ku caawisay, maxaan ku dhahay, ninkaasi inuu meel oo alaabtan ku beeciya in adiga u fududaysa, waana xaaraan. Dembigana qayb baad kala qaadanaysaa, dembigaasna qayb ahaan waad kala yani maaragta waa kala mid noqonaysa. Arrintaas idan lama ogolo. Ayib, waxaa kamid ah waxyaabaha oo yani marka maalgelinta laga hadlayo laga ilaalinayo in yani maaragta qof aanba in maalgelin qof lagu sameeyo aan maalgelinta kasoo bixi karin, qofba aanba shaqadan qaban karin, ama aqoonteeda ma laha, ama awooddeeda ama karaanka ama kafaa'adeeda ma lahan. Qof yani shaqadan ka bixi kara maaha, waa qof yani maaragtay wax matara ah ama mashaqaysta ah ama wahsoole ah oo yani dukaanka xilligii la furi lahaa ama shaqadan xilligii la qaban lahaa. Mathalan, qof baa waxaa tiri shaqaan kuu samaynaya, waayahay shaqa hadda magaalada laga shaqeeya waxaa u badan bajaaj. Bajaaj baa u gaday qofka, bajaajkii waa u iibisay, maalgelin baa ku samaysay, laakiin muxuu sameynaya? Waa iska jiifaaba waqtiga soo kaca, laba qofood hadduu helo, hadduu shidaal ka helo, haddii kalena waa iska jiifiya. Qofkaas kale sax maaha in la maalgeliyo, oo yani qofka hadduusan wax hagaajin karin asan la gacan siima. Waxyaabaa la iska ilaalinaya baa mar kasta. Maxaan doonaya marka mar kasta oo maalgelin la sameynaya waxaan yani diiradda la saara, walaalayaal, qof shaqadan ka soo bixi karo, kuf ah ama u qalma in la siiyo, oo welibana inuu u qalmo haddana aamin yahay. Yani waxaa jira dad muuta khiyaano samaynaya yuusan ahayn, dadkaasaa la siiyo. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaaman. Dadka waxba garatada ah ee aan xoolaha mas-uuliyaddooda qaadi karin xooluhuna u dhiibin baa layidhi, waa adinka mas-uul aad ka tihiin. Sidaa darteed walaalayaal, islaamkeena wuxuu u diyaariyey marka maalgelin laga hadlaya wax yacni maaragtay oo u sugaya inay sugnaato ama la xaqiijiyo wax loo yaqaano alxuquuq wa xifdu alamwaal, yani xuquuqda in la ilaaliyo, in xoolihii la mathalan wuxuu leeyahay waxa hala qoro, deyn hala qoro, alkitaabatu deyn. Mathalan, ya aladiina aamanuu idaa tadaayantum bideynin ilaa ajal musaman faktubuh. Deyn baa kala qaadanaysiin, hala qoro, deynta loo sameeya waqti hayada, waqti hebel intaas weeyaan, markhaati yani dukumenti halaga sameeya. Sidoo kale Ilahi wuxuu yani maaragtay uu nagu baraarujinayaa alishaad in markhaati gelin loo sameeyo. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, markhaati sameeya markaa wax kala iibsanaysiin. Waxyaabaha la kala iibsanaya waa laba: waxyaaba iska basiid ahoo nanaco iyo loosko iyo waxyaaba maaragtay oo shaaho yarmaad ka cabti iyo waxyaaba guri iyo maaragtay baabuur iyo alaab. Waxyaabaha waaweynka ah waa in markhaati loo sameeya markii la kala iibinaya, haddii kalena beecooda ma ansaxaya si aayadda laga qaadanaya. Waxaa kaloo kamid ah arrahn, yani maaragtay haddii qofkii uu hantidii markaa lacagtii la bixin waayo, in wax maaragtay damiina ama yani oo lagu bedelan karo in laga qaado. Oo Ilahi wuxuu leeyahay: in kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Safar baa ku sugan tihiin, qof rahan idii qaadayana ma jiro, oo qof kaatiba ma jiro, oo xoolihii wax qore. Safar baa tihiin, waxbaad kala iibsateen, waxaa sameyn rahan baa samaysana. Markii rahantaas hadhow waa laga oofsanaya. Waxaasoo dhan waxaa marka islaamka uu nagu baraarujin, walaalayaal, in laska fogeeyo yani wax kasta oo maalka ku keeni kara inuu dayacmo ama meel macno daran oo ku baxa. Sababta marka ma banaano in yani maaragtay aan la siinin oo yani maaragtay oo lagu wareejiyo oo lagu yani maalka dadkan qaba u lahayn ama aan dadka garanaynin ama badeecada iyo adeegyada iyo waxyaabaha kale aan kala saari karin, wax xaaraanta wax xalaasha aan kala aqoonin, oo ama wasaa'il ama asaaliib ama qaabab xaaraan u isticmaalay sida khiyaano iyo ixtikaar iyo wixii lamid ah. Waxaasoo dhan ma banaano. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isu gacansii wanaag iyo khayr ay aheede iyo alla ka cabsi, laakiin ha isku gacansiinin xumaato iyo waxyaabaha aan habbooneyn. Ayib, xadiisku wuxuu tilmaamaya oo xasan ah, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii canabka baalkan cinabka leeyahay kaydiya xilligii la guran lahaa, oo muxuu u kaydinaya? Wuxuu leeyahay canabkaani markuu suuqa ka baxo oo yaraado, hadhow waxaa ku imaanaya qolooyinka ka sameeya khamrada ama yahuud ama nasaara ama dadka ka dhiga uun xumaatada ama u isticmaalaya waxaana xumaato.
Qofkaasi uu howlaha u keydiyey xilliga ay qaadaan asoo raba in dad xumaato u adeegsanaya oo hadhow lacag fiican kaga helayo, qofkaas asaga wuxuu le nabiga alayhi salaam faqad taqaxama annaara calaa basiira, si hubaal ahba naartuu tal siiyey, asaa naarta isu tuuray. Waa arrin khatarta la weyn. Waxaa kaloo la doonaya walaal markii yani maaragtay oo maalgelinta la sameeya in la ilaaliyo doonaya wax weyn saddex ah: taxqiiqu almasaalix alijtimaaciyati alcaama. Arrintaa muhiim waa walaalayaal, danta guud in la ilaaliya. Maalgelin baa la sameynayaa, waxyaabaha danta guud in la ilaaliyo waa muhiim. In maalka uusan qofka ka fikirin keliya inuu asiga faa'iido helo, laakiin dadka kale ay dhibaato ku noqoto. Adiga faa'iida helaya oo keliya oo income ama faa'iida kusoo gelaysa oo ruux badan helaya, dadkii ama mujtamac ama bulshadii kula nooleed ama deegaan kula deganaa ama waddan kula deganaa ama xaafadda kula deganaana dhibaato ku tahay. Dhuxulba geedi baad jaraysaa, dhuxul baa lacag inaad ka samaysaa rabtaa, dhirtii baad baabi'inaysaa oo la harsa lahaa ama yani maaragtay wax si kale loo isticmaali lahaa. Waxaasoo dhan waa in lagaa joojiyo. Shareeca islaamka ma ogol walaalayaal. Marka waa masaalixda guud ama bulshaweynta danta ay leedahay waa in la sameeyaa. Dadka oo u baahan dayn oo la iska bixi karo oo mas-uuliyadda qaadi karo oo yani in la siiyo yani wuxuu u baahan yahin iyadoo aan muqaabil iyo wax kale aan qaadan, ajirka ajir unbaa laga helaya. Marka waxaa kaloo islaamka walaalayaal oo ku baraarujinaya si caam ah ama si guud dowladda nafteeda ama dowladda islaamka inay dadku ay waajib uga dhigto ama mabda'eeda ugu horeeya oo ahaado waxa ku yani maarata lagu heli kara waxa loo yaqaan alrakhaau aliqtisaadi lilafraad, dadku inay hanti helaan. Dowladda sida macnaha inay hanti lagama samayso. Dad qaar siyaasiyiin waxay u maleen dowladnimada inay tahay wax hanti laga sameeya. Ma ahane, waa dadka loo adeega. Adeega baa tahay, shaqaala baa tahay, mushaar baad ku leedahay, xuquuq baad ku leedahay, waajibaad baa lagu leeyahay. Okay, waxaad samaynaysaa adigana dadki baa u khidmaynaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa dadkan wadanka ku nool ama ummadda aad mas-uul ku tahay sida ay ummadaas u noqon lahay ummad dhaqaalahoodu kobcay oo horumar fiican gaaray ayaa laga rabaa. Haddii kalena ha isku gelin baa lagu leeyahay. Marka waxaad yani maaragtay mar walba la doonaya wax loo yaqaan in la ilaaliya wax loo yaqaan addaruuriyaat iyo alxaajiyaat. Dadku saddex arrin unbaa waxaan markay dhaqaala sameyna laga fiirina: wax loo yaqaan daruuriyaat, waxyaaba aad loogu ama xaajiyaad la yihahdo, waxyaaba loo baahan yahay aan laga maarmin, iyo wax kamaaliyaad la yihahdo. Kamaaliyaad dabcan waxa weeyaan waa laga maarmi karaa. Mathalan haddii aad qado ma laguu soo dhigo ama qado aad haysato oo bariis iyo xoogaa yar maraqiisii wixiis wato, laakiin aan basbaas wadanin ama aan liin wadanin ama aan muus wadanin, yani uma dhimanaysid hadda mooski iyo liinta darti. Laakiin kamaaliyaadka waa in lagu dhamaystiro waayo. Laakiin asal maxaa daruuri ah? Inaad hesho waxaad ku qadayso, inaad hesho ayaa asalkiina daruuri ah. Kaas baa la fiirina. Waxaasoo dhan marka waxaa intaa dhan shareeca islaamka walaal ay fiirina waxa weeyaan in loo helo waxa loo yaqaan altawaasun alijtimaaci ama altawaasun bulshada dhan kastoo ay joogta inay isku dheelitiran tahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي